Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka degmada, dhammaan isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiinta, saxaafadda. Inta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley anigu haddana iska yar hargebsan, maantana ay tahay maantii munaasibadda, kolley laygana rajaynayo hadallo badan inaan halkan ka idhaahdo, maadaama aan la bilowday xisbiga Kulmiye iyo markii uu ku guuleystay doorashada dalka. Muddo hadda laga joogo ilaa 7 sano, sanaduun bay iga horreeyeen, 6 sanaan joogaa. Kolley haddii aan dul maro, maadaama aan la soo shaqeeyey barsaabadii isbedele ee gobolka, afartii barsaabay ugu dambeeyey ee maanta ugu dambeeya Mustafa Cabdi Ciise Shiine, kolley waxaan yar dul mari doonaa waxqabadkii xukuumaddu ay ka fulisay gobolka, anigoo yar dul mari doona. Waxa ugu horeyn doona 6daas saneen joogay inaan la kowsado xafiiskan maanta aan joognay, wasaaradda qorsheynta, inay dowladdu dhistay. Waxaa kaloo jirta xafiiska wasaaradda arrimaha bulshada, waxaa kaloo jirta wasaaradda deegaanka, waxaa kaloo jirta wasaaradda ciyaaraha, waxaa kaloo jirta wasaaradda maaliyadda, waxaa jirta xaruntii CID da ee gobolka, jeelkii Boorama oo haddaba dhismihiisu socdo. Waxaa kaloo jira gurigii martida oo isna dhismihiisii gabagabo ku dhow yahay. Sidaan wada ogsoonahay, anigoo ka mid ah bahdii dhalinyarta, iyaduna waxaa si mucjiso leh loo keenay garoonkii Xaaji Daahir Stadium roogii dhalinyartu ay caalamka ku daawanaysay, ciyaartooyada ku ciyaarsay, oo runtii anigana kolley maadaama sportigan kusoo jiray ay ii tahay farxad. Iminkana anigoo xilka haya inaan sportigan ku dhex jiray, kana mid ahaa ciyaartooyada ciyaaraya uun abaan iska cuslaado, iminkana muhiim ii tahay inaan dib ugu noqon doono, isdhex wadi doono halkaa iyo meel ka sarreysa iyo sportigaba. Waxaa kaloo jirta in gobolka la keenay markii ugu badnayd ee xukuumad ay qabsato shan ambalaas. Sidiisaba gobolku wuxuu ka kooban yahay lix degmo ayuu ka kooban yahay. Lixdaa degmo shan ka midi maanta ambalaas bay leeyihiin oo way shaqeeyaan, oo runtii dadkeenii deegaanka ama baadiyihii ee la odhan jiray hebelow gaadhiga halkaa uga soo dir ay maanta ay tahay inay wasaaraddii caafimaadku ay shaqeynayso. Taasina waxaa ka mid tahay waxqabadkii xukuumadda ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta in muddadaanu joognay in xukuumaddu waddadii dhibta badan nagu haysay 30-ka kilomitir ee Boormiya Dila ahayd inay 85% uu madaxweynaha iyo xukuumaddu hogaaminaya ay bixiyaan. Maantana aad arki kartaan oo dee qof kastaaba uu maray. Waxa iyaduna ay jirta waxqabad hadda guddoomiyaha gobolka ee cusub uu gacanta ku hayo, soona dhiraandhiriyey, wax badanna kasoo qabtay, maantana xilkaan kaga tegayo. Runtii aanan rajaynayana inaan sii wada joogi doono lana sii shaqeyn doono. Hadda waxaa gacanta ku hayaa oo isagu uu ku ammaanan yahay oo uu soo dhiraandhiriyey in halkan laga dhiso xaruntii debdemiska ee gobolka, wasaaraddii cadaaladda ee gobolka, wasaaraddii hay-adda dhowrista masiibooyinka, ka hortagga masiibooyinka ee NARAD. Waxaa jira public librarygii in laga dhiso gobolka Awdal. Waxaa kaloo iyaduna jira in la sugo xayndaabkii garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq. Waxaa kaloo jirta waddada Jabuuti ilaa Boorama dhexdeeda oo runtii guddoomiyuhu ku ammaanan yahay iyo maamulka Asardaba in maanta ay xukuumaddu ansixisay inay iyadu kharash ilaa 2 milyana ay bixinayso. Runtiina taas waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha hadda jooga oo intaasoo dambe oo dhammay wasaaradahaasoo dambe isagu uu soo dhiraandhiriyey, aanan jecelahayna inuu maalmahan dambe ay fuli doonaan haddii Alla idhaahdo. Qodobka saddexaad, runtii anigu maanta hadalkayga mahadnaq buu badnaan doonaa. Waxaan mahad celinayaa afartii guddoomiyen la soo shaqeeyey: Axmed Xadi Sidci, Cabdo Axmed Aayar, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, Mustafa Cabdi Shiino hadda jooga. Runtii sida wanaagsan ay aniga ahaan xogay ahaan ay qacan qabteen, iyagoo tusaya bulshada ee gobolka inay dhalinyartu ay gudan karaan waajibaadka guddoomiyaha gobolka. Waxaan xasuustaa inaan anigoo xogayihii gobolka inaan ii dhiibeen maandoodkoogii oo wixii ugu horreeyeen qabtay ay noqoto inaan horta xilka u kala wareejiyo laba xogayo degmo, inaan xilka u kala wareejiyo laba isuduwe, inaan xilka u kala wareejiyo laba maayar, inaan qabto shayga ugu daran ee ugu dhib badan ee ah inaan kalfadhi golaha deegaanka xilka qaadisaan qabto. Afartaa qodobba waxay ii suurtageliyeen guddoomiyaashaan la soo shaqeeyay suurtageliyey. Aad baanaan uga mahadnaqayaa. Qodobka afraad isaga laftigiisuna waa mahadnaq. Waxaan mahad celinayaa salaadiinta gobolka Awdal oo runtii markaad xogeyo tahay Cidda connectionka ee guddoomiyaha gobolka iyo bulshada cidda connectionka qaybinaysa waa xogayaha. Waxaan mahad celinayaa salaadiinta, waxaan mahad celinayaa ilaa 500 ee caaqila gobolka jooga, waxaan mahad celinayaa culamaauddiinka, waxaan mahad celinayaa dhalinyartan saxaafadda oo runtii aad iyo aad iyaguna aan taageero badan uga helay, iyaga laftigooga waa mahad celinayaa. Qodobka shanaad isna waa mahadnaq. Waxaan usoo kala saarsaartay runtii maadaama 6 sano joogay, qof kasta wixii aad kala kulantay inaad ku sharaftay ayaa muhiima. Iyadana waxaan mahad celinayaa dhammaan isuduwayaasha gobolka oo runtii aniga ahaan aan ahaa qofkii ugu da'yaraa, intooda badanna ay aabbayaashay waalidkay oo kala ahaayeen. Sidii wanaagsaneed ee ixtiraamka lahayd ee sharafta lahayd eenu u wada shaqaynay, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Halkaa maanta waxaad iga gudaysaysiina runtii aniga ahaan waan filayota oo waayo waqti badan baanu soo wada shaqaynay. Sidoo kale iyadana waxaan mahad celinayaa taliyayaasha qaybka, maxkamadaha, xeer ilaalinta, taliyayaasha asluubta iyo militariga oo runtii iyaguna ah guddidii nabadgelyada gobolka oo mar walba xidhiidhuna dhex marayay, sababteedana uu lahaa inuuna dhex maro badhasaafka uu lahaa. Runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qodobka lixaad iyaduna waa mahadnaq, maadaama waqti badan aan kusoo sugnaa. Waxaan la soo shaqeeyey lix maayar baan la soo shaqeeyey iyo maayar ku-xigeenadoodii iyo xogeyaashii dowladaha hoose oo runtii iyaguna ay shaqo daily activity ay dhex maraysa, iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee saddexda degme ee golayaasha deegaanka leh. Runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay runtii taasi intaas anigu waxay tahay seminar, waana rajaynayaa intaayan ka badan boosishano kale inaan iskugu iman doono. Qodobka toddobaad waxaan soo dhaweynayaa xogayaha cusub, waa Mustafe. Aniga waa qoyskaygii, waa kii iigu dhowaa, uu qalmaa xilkan maanta. Waxay tahay munaasib buu ku yahay baan leeyahay, wuu geeyaa intaan qabtay in ka badan buu qaban karaa. Waxaana naga dhexeeya magac baa naga dhexeeya. Kolley caaqilimo kasoo dhex jirta af Soomaali badan baa baranaysaayo, magac baa naga dhexeeya, mawlaxaa naga dhexaysa, mag baa naga dhexaysa. Kaba sii darane halkii hoosaan isku naho, Cumar baanu wada dhahay. Waxaan ku xujisiinayaa qodobka sideedaad. Runtii aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan maanta aan xilka wareejiyo. Waxaanse qodobkaa sideedaad waxaan ku caddaynayaa, sidiisaba xilku waa meerto, qof ma aha position adigu aad leedahay, wax adiga dhaxal kuwa ah ma aha, bulshadu ka dhexeeya. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aanan ilaawi dooninna halkan maanta waxaan kala tegayaa ota anigoo sharcigii Somaliland iyo dastuurkii Somaliland xeerkuu doonaba ha noqdee maanta anigoo dhakada ku hayo garanaya ayaan ka tegayaa. Waana waxa ugu wanaagsan ee qofka biniaadmigii inuu barto dalkiisa sharciyadiisa inuu barto. Waxaan aada ugu faraxsanahay guddoomiyihii gobolka ila jooga. Markaad eegto xeerka, xeer number 23 qodobkiisa 14aad, xilka cidda loo dhiibayo iyo cidda laga qaadayaba mas-uuliyadda waxaa le guddoomiyaha gobolkaa leh. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan farxad maanta ku kala tegayno isagoo guddoomiyihii gobolkaygu ag jooga, isagoonan i dacweyn, isagoo oonan igu faraxsan inaan maanta xilka wareejiyo. Qodob labaad baa taa soo raaco. Inagu waxaynu noqonay dee dadku waa iska beelo, salaadiin, cuqaal, cid baa tarisa. Waxaan aada iyo aad idna ugu faraxsanahay, kolley ma jecli inaan magac reereedaan dhab aan magac dhabo, suldaankaygii guud Cabdiraxmaan Jaamac Dhowr iyo cuqaashiisii ama geldihiisi oo runtii iyaguna aanan jeclayn inaan maanta xilka wareejiyo, laakiin ay tahay sunnaha dowladnimo. Aad iyo aad baan labada qodob baa ugu mahadnaqaya. Qodobka ugu dambeeya ayaan ka hadlayaa waa baaq ku wajahan dhammaan siyaasiyiinta gobolka Awdal. Mudanayaal, waxaan si sharaf la dhiga codsanaynaa, maadaama aynu nahay siyaasiyiintii gobolka Awdal, dalka waxaa ka jira mashaariic badan baa ka jirta, yaynaan ku mashquulin shanta kursi ee dhibta inagu haya, ama badhasaab ama taliyo qeybeed ama xogaye ama maayar degmo ama xogaye dowladda hoose. Yaynaan ku mashquulin. Dadkaynu wax la qaybsanno, gobolkeena mashaariic aynu keenno, siyaasada inaga iibsan kartana oo bulshadeenu ku qancin kartana aynu la nimaadno. Gebagabadii, gunaanadkii, anigoo aad iyo aada ugu faraxsan, ku qanacsan inaan maanta ku wareejiyo gacantaydii midig Mustafe Cabdi Axmed, inaan ku wareejiyo xilkaa maanta oo u soo gartay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, aanan garowsanahayna xilku inuu yahay meerto, magacaabista iyo xilka qaadistuna ay tahay sunno dowladnimo.
Waxaan ku soo dhaweynayaa oon u ballan qaadayaa Mustafe inaan gacan qaban doono. Horta anigu waxaan marxuun dhintay baan bedelay ahayd. Runtii way igu adkaatay sanadkii ugu horreysay oo dhanba inaan wax fahmo, laakiin maanta anigaa diyaar u ah. Waxaanan u ballan qaadayaa wax walba inaan anigu aan tusaalayn doono, aan horumarin doono, una noqon doonana labadii qof iyo labadiisii gacmood.